Qof kasta isagaa noloshiisa meel gaadhsiin kara, waxna ka dhigi kara. Qofkuna hadduu nolosha isagu iska ridona, wuu ka dhacaa, hadduu noloshiisa kor u qaadana, way u qaadantaa.
Walow ay jiraan caqabado iyo qodxo toodsan jidka loo maro guusha, haddana horusocodka iyo horumarka qofku waa mid ku xidhan ka go'naanshaha naftiisa iyo tallaabooyinka uu qaado si uu u gaadho halka uu isagu rabo. Yaasiin waxa uu ka mid ahaa boqolaal macalimiin ah oo maanta dhammaystay kulliyadda tababarka macalimiinta, waana bare iyo maamulo dugsi, balse aanu laxaadkiisu dhammaystirnayn. Ha yeeshee arrintani kamay hor istaagin inuu horumariyo naftiisa islamarkaana uu soo saaro jiilal ku hubaysan aqoon.
Horta anigu waxaan ahay macallin hadda muddo 7 sano gaadhaysa ilaa 8 sano ayaan macallin ahay, maamulo iskuulla waan ahay. Markaa waxa weeyaan dee bulsha waxaan u tafaxaytay inaan bulshadayda iyo dadkayga wax baro, maadaamaan dee cilmi bartay oo harena mid u aqaana, iminkana aan bartayna, dee inaan bulshadayda cilmigii gaadhsiiyo oo maxaan ku dhahday dadka bulshadayda aan ka saaro jahliga oo aan qayrkood la tartansiiyo ayaan horta u diyaar. Adigu walaalow, caqabadaha kule caqabado iska jiri karaanoo dee waxaa jira maadaamaan gaadhigaygu yahay baaskeel, inta badan haddaan doono anigoo meesha hawshii joogaba hawl laygu yeedhi kara waxbarashada ku saabsan, dabeedna taasoo kale gaadhina ma haysto waynaan ku tago. Dabeedna caqabadaha noocaasa iyo markay doonto anigoo dhul miyi oo kale wax ka dhiga oo markay doonto ay baskeeladu iga jabto, caqabada noocaasaba ayuunbaa kuwaasa waaweyn caqabadaha.
Walaal, bal dadka waxaa jira dadyo badan oo baahiya gaarka qaba, laakiin iyagu aan ku dhiirin heerka nolosha aad ka gaadhay aan ka gaadhin. Maxay tahay fariinta iyaga aad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay noloshooda, qof kasta isagaa noloshiisa meel gaadhsiin kara, waxna ka dhigi kara. Qofkuna hadduu nolosha isagu iska ridona, wuu ka dhacaa, hadduu noloshiisa kor u qaadana, way u qaadantaa. Marka qof kasta inuu qayrkii dhinac raaco oo noloshiisa kor u qaado oo maxaan ku dhahay wax kasta uu qaban karaa qofku, uu wax qabad keeno oo bulshadiisa wax kusoo kordhiyo. Qofaan bulshadiisa wax kusoo kordhin kara ma jirto.
Waxaan ka mid ahay ehelka Yaasiin Nabad. Yaasiin Nabad waa inaabtigayo, annaga Hargeysa noogu yimaadaa. Waa wiil Ilaahay laxaadkiisa ka qaaday, haddana kartida iyo wax walba iyo dhiirigelinta, waana haldoorka bulshada. Runtii waa qof wax laga baran karayo ayaanu odhan karnaa. Waay waa maamulaha dugsi dhan, isagoo Ilaahay laxaadkiisa ka qaaday haddana waa maamule, waa maamulaha Sanaagoo dhan, dugsiyada gaar ahaan Garadag ilaa Ceelcadde waa maamulayaashoodii. Yaasiin hadda waan la faraxsanahay maanta, maadaama maanta jaamacaddii qalinjabintiisa tahay, kuliyaddii tababarka macallimiinta 2 sano uu waday, labadaas sano weliba dhib ku ahayd, haddana wuu u samray rafaad mar walba gaadhi ingeedha Garadag ilaa Hargeysa ku imow, ardaydaadii wax la qaado, wax baro. Dee qof naafaa waad garanaysaan idinkuba, Ilaahay dee.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.